Walaalkeen Xasan Culusow waa arkaydiin shalay iga taliyuu yidhi Bilaal iyo wiilkii dhalaa racweynkaa Saadam Keyow iyo Malaba iyo oo dhexda ka fadhiista saan walax yeela. Waqtigiina waa iga dhammaaday, waana la isla warramo waaya. Maya, Bilaal kacay madaxweyne aniga waay xildhibaana miya? Marka ilmahan dhalala marooqyada aho maradooda baatiga xayeysiista xay kaa macnaha kugu soo kordhin karaan? Walaal, waxay kaa soo kordhin karaan? Bal noo sheeg. Xasan Culusow, qiyaali maad naga gaday annaga? Ma beena caadi maa macnaha u xariiftame sharawd ha la ii sameeyo oo taasa ha lay soo wacooy miya? Ma ku soo wacayno walaal, tabartaadana waa aragnay. Waxaa weeye nin odaya oo qol mugdiya iskaga jira oo waxa weeye waxba fahansanay inaad tahay. Waddankiina waa laga adeegtay, waa lagugu shaqaysta, adiga waa iska saxiixe, waa kasta iska saxiixe qaraf. Dadkii waa la dhacay, dhibaato ba'an ayaa ku dhacda shacabkii Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa lagu hoogay. Meel kasta xabadaad kuwii xitaa noolaay oo caadiga u noolaa noloshoodii wareeraad ka gelid. Hadda Baydhabaar waxa ka socda, saraakiishii ciidanka qaranka ku baaba'aysa, lagu tooganayaa maalin kasta, jidgooyo lagu dilayaa. Waxa dhibaato socda fiiri. Galmudug maanta fawda rabtaa inay ka bilowdo saaka nabadda meel u dhaqaaq. Marka Puntland iyo Jubbaland waa horeyba tageenba, Imaaraad iyo qoon kale ba la xirteen. Marka waxaa kaa talinayaa Bilaal iyo Malaba iyo Saadamkeyo aad leeda iga taliya ee saawalaxya may uduka anaga mugan dharjiday, unukaan dharjiday, unukaana ku rabna norog ma oo cadaa saas waa unuka shaatigayga mood inta qafalahayga say u barareen mood ujeed unukaan ku rabna unuku adiga le. Soomaaliya waa iska gacan gashay. Ar Soomaaliya, Soomaaliya gacanay ku dhacday, waa iska goday ku dhacday Soomaaliya. Meel lagu hoogay oo lagu ba'aan joogay qudha iyo xerada iyo iilka iyo aaqarka. Madaxweynihii dhammaa oo arkiibiya ka sugayey oo naqshad ka sugayey wuxuu maanta taagan yahay ilma dhedhela tiktokra niyadda ii dhisa, moraalka ii dhisa, waa qalbijabaan dareemaa inaanan waxba qaban oo dadkii aan baabi'iyaa meel kasta ka baqlooyahay wax un ii suubiya ugu hor niigniikiya xataa hal mar kale dabada ii wareejiyuu leeyahay. Ka waran bal qodhaa iyo xerada ilkaa iyo aqra meesha bal ninkaas uu maanta marayo, ceebta iyo fadeexadda Soomaaliya ku dhacaysa. Madaxweynihii dhammaa ee dalka 5 sano ku dhowaad soo xukumayay saaka wuxuu taagan yahay ilma tiktokaraha la ii keeno, niyadda ha ii dhisaan fir, niyadda ii dhisa. Markaasay macnaha waa ilma dhalalan weligood raas rasuul arag, runta uma sheegi karaan, qalbadda ma jabi karaan. Warniyow, annaga waxba kuma difaaci karno, ciidanna ma nihin, awoodna ma hayne. Allahaadu alla yahay ummaddan xilkooda u wareeji, wax maada qaban, dalkiiyaad burburiday, cagafaad nagu rogtay, hooyadeenaa jijibisay, ma dhihi karaan. Niyadday u dhisaayaan moogta, moraalkay u qurxaayaano. Hooyooyinka Soomaaliyeed hoos ka ooynaya hadday ogaan lahaayeen ilmahan wada caloosha buuran oo uu ninkaasu dulmiyey oo saxiixiisa iyo qalinkiisa lagu dulmiyey, hadduu ogaan lahaayeen wallahi inay saas u hadleen. Saas uma hadleen. Gumaarkaa wada buuran, shaatiyadaa ka dilaacaya, wixii Xasan Sheekh ag dhowaa caman ay keeneen, caman saas bari aa la wada rucayaa. Di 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 mid waxaan arkayay meel lugay haayo, mid kaloo bararan oo fiideo ka duubaayo. Adiga miya? Khatar iska dhigaa moogta, taliyo iska dhigaa, fijaaraha fijaar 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 alale laamiga la socdaa, gumaarka kasoo wada horreeya, shaatiga guluusyadiisa halkaas ka wada fidsan. Tolaayo tolaayo, xaranquuta xaranquuta dhalay, xaranquuta xaranquuta dhalay. Tuuga maxay yihiin? Maxay qaana wadan yihiin dalkan? Wallaahi wabilah oo tolaa, Soomaaliya dadku isuma necbo, dadku waa isjecel yihiin, laakiin waxaa noo dhameeyey waxa meesha la geynayay dad aan muwaadiniin ahayn, qalbi naxaa aan lahayn, gaajo kusoo wada koray, fakri ah aa laleeyahy waxaa loo dhiibo. Kii taliyaha ahay waa fakri, waa qof tuug ah. Kii madaxweynaha waa tuug, mataqaanaa qof dad tuuga baxana waxa uu dhiibtay. Ee dadkanu dad waxa waaye horumar u wada diyaar oo qof walbaa uu shaqatooriya, nidaam dad sharci iyo shuruuc ku shaqaynaya haddaan heli lahayn, waddankeennu waa hodan. Waraa dhul waxaan tegey waa aragteen meelahan soo duubaaya, fiir shidaalkii, baddii, malaagii, wixii askor saar saaran. Adduunyada gaalada meelahaasoo kala degan waa dhargeen, waa horay raaxaysteen.
Noloshaa u kuftay dadkaas. Haddaad arki lahayd say ku nool yihiin iyo saxriirta ku nool yihiin. Waraa fiiri, ummad lagala dagaalo waa meel walba. Maqaayadaan tegey, qosolka aan la yaabay meeshaas xeebka aa aragteen, maqaayadahan tegey, cunto ii keenan iri. Hilib ma yaala halaysaa la yidhi, maya. Saa iri, malayna cunto badeed si yidhahdeen, maya. Maxaa yaalla? Waa bariis caadiyo yaanyo iyo wax lagu kariyey aan haynaa. Micnaha dadku qaarkood badda inay wada degan malaaga wada cunan hamoodin, waa iska reer Mudug dadku. Baddiiba hilib ma hayaan, mataqa malaagi lafkiisu waa ka cabsaayaanba, qaaraaba kule xayta waxaan ay leeyihiin. Ummadda Soomaaliya dadkii ma ogtahay nolol in loo sameeyaa la rabaa, wixii la fahansiiyo, la wacyigeliyo, mataqa inay barwaaqo dhul ah joogaan loo sheego. Tuugo dad ah ahaa meeshii u horumar. Maxaa dadkii ayaa wax fahansiinaya? Fitamiin la-aan ayaga dhamaa baabi'iday, ma garanaysa? Marka Xasan Culusow, waxaan kaa sugayo dambe ma jiraan walaal, waqtigaagana waa dhammaaday.
Ku raacsannahay Soomaaliya meesha la yidhaahdo inay tahay meel xor ah. Markii loo fiiriyo maanta dowlad deegaanka, sidoo kale Somaliland, sidoo kale markii loo fiiriyo maxay aheeday meesha loo yaqaan maanta Jubbaland, Puntland, ayada waan ka yara reebeynaa xogoo, gobolka Banaadir aan soo yar xijinaynaaye, Koonfur Galbeed ayadana waan ka yara reebeynaaye. Laakiin intaa kale markii laga reebo, maanta gobolka Banaadir, Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir markii la yidhaahdo maanta inay tahay meel xor ah oo saa doontaa u hadli kartid, waxaa doontaa dhihi kartid, weliba aad dhaliili kartid shaksiga maanta madaxweynaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya intaad aan sheego dhan maamulayo, aad dhaliili kartid oo weliba aad ku dhihi kartid hadalka adiga kaa dhex guuxayo iyo sida aad yacni isleedahay mucaaradnimada halkaasay kaa gashay aad isleedahay aad dhihi kartid. Ma isdhihi karnaa gobolka Banaadir waa meesha ugu xorsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaatay? Markii lagu leeyahay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho muqbilana, Muqdishoy, Muqdishoy, waxaan ku tilmaama ma aqaani. Muqdisho qof walbaa tegayo wuxuu doonayaa inuu afkaartiisa uu kala hadlo ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho qof walbaa tegayo wuxuu soo bandhigayaa uu weliba mucaaradayaa madaxweynihii dhannaa ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa kuwa maanta asaga hoos yimaado ee maamul goboleedyada ah ay Somaliland usoo horeyso ayaa waxaa arkaysaa in la diidayo in maanta qof uu ka hadla afkaartiisa, inuu qof yidhaahdo maanta aniga haddaan ahay shaksi Soomaaliyeed waxaan mucaaradayaa hebel hebel, in la dhahaa la diidaya. Ka waran, ka fikir, bal fiiri. Haddaba marka waxaad garan kartaa haddii loo fiiriyo maanta gobolka Banaadir maamul goboleedyada kale markii loo fiiriyo inay tahay gobolka isaga ah gobolka aad ku noolaan kartid, saa doonta wax u mucaaradi kartid. Garyaqaan waxaan leeyahay horta wuu mahadsan yahay. Muuqaalkan isaga wuxuu u duubay garyaqaan inuu lahaa madaxweynaha bal mucaarad, madaxweynaha bal waxaad tidhaahdaa madaxweynow, bahasha meesha aad tiktokrada la fadhiisatay way ka weynta, way ka ballaaran tahay, oo halkaa iyada ah bahasha inaad dhaafsiisaa lagaa rabo siyaasadaadii ee Bilaal Bulshaawi kuwan aad la fadhiisatay maaha bahasha. Inuu maanta yidhaahdo asaga halkaa iyada mucaaradnimada ka gasho, laakiin annaga aan ka dhex aragno inaan dhahno bahasha mucaaradnimo nala geline, bahashu waa inaan qirnaa gobolka Banaadir inay tahay gobolka ugu seefsan, ugu xorriyadsan, asaa doonta u hadli karti. Waana sababta keentay kuwo badan oo reer Somaliland ah ay ugu soo yaacayaan maanta gobolka muxuu ahay gobolka Banaadir ay ugu soo yaacayaan. Aad arkaysid inay xorriyad ku dareemayaan xuska 18-ka May loo dabaaldegay aad arkaysid. Ma aaminaysaa kuwo badan oo reer Somaliland qooqaha qaranka iyo gabdho badan fara badan ay ku jiraan xalay ilaa maanta waxay lahaayeen annagu waxaan naqaanaa dowladnimada, laakiin dadkaasi waxay yaqaanaan qaabka cunaqabataynta la isku saaray yaqaanaan, ayagaa is cunaqabataynaya. Yani waxaad dareemi kartaa marka xorriyadda lagu sheegay inay tahay wax wanaagsan oo qofku wuxuu doono uu marka ayada dhigi karo. Muuqaalkan ku soo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, bal haddaan kaaga tegay aragtidaada waa iga fikir duwanaan kartaa. Muuqaalka intaan mid xig kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsiiya.